Gobolka Geeska Afrika waxaa ka soo kordhay sheeko weyn. Dowladda Maraykanku waxay si cad u caddaysay mowqifkeeda ku aaddan xaaladda ka taagan siyaasadda Soomaaliya iyo Ethiopia. Washington waxay sheegtay in dhaqanka Abiy Axmed aan la aqbali karin, isla markaana ay waajib tahay in la dhowro qaanuunka caalamiga ah, xeerarka u dhexeeya waddamada adduunka ee madaxa bannaan iyo ilaalinta gobonnimada Soomaaliya. Ninkan Abiy Axmedana waxaa la leeyahay laba mushkilad oo waaweyn oo gudaha iyo dibadda ka haysta dowladdiisa ayaa jirta. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu baaqday kulankii lagu waday in lagu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Ethiopia ee la filayay inuu ka dhaco dalka Turkiga, waxaa la leeyahay xaaladda Abiy Axmed lama saadaalin karin. Magaalada Addis Ababana kooxihii ka soo horjeeda dowladda ee Fano iyo Ola ahaa waxa ay ku tartamayaan cidda Addis Ababa geli doonta. Xaaladda gobolka waxaa la leeyahay hadda waxa ay taagan tahay meeshii ugu adkayd. Abiy Axmed laba arrin unbaa mid u furan. Labadaasi arrin waxaan rabaa barnaamijkan Barrow Show inaan kuugu sheego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda arrimaha dibadda guulo waaweyn ayuu qudhiisa ka keenay. Dhinaca gudahana caqabado waaweyn ayaa haysta. Haddii taasi uusan ku guulaysanna, waxaa la leeyahay gobolku ma fadhiya, xaaladdanu aad ay u adag tahay. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka Barrow Show ayaan mar kale idiin soo jeedinayaa muuqaalka koowaad ee maanta. Fadlan kusoo biir YouTube-ka oo subscribe dheh, saaxiibadaa la wadaag muuqaalkan oo share gare, isla markaana aragtidaada hoos inoogu reeb, laagtana ha ka hilmaamin. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, ninkan aad u jeedaan waa ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, Abiy Axmed Cali ayaa lagu magacaabaa. Waa nin siyaasadda markii uu soo galayay oo talada dalka Ethiopia uu la wareegaya mar keliya ay noqotay faj'o weyn. Sababtu waxay ahayd markii Xayla Maryam Desalegn uu xilka isaga degay, waxaa la filayay talada dalka Ethiopia yaa qaban doona. Masiyuu Mesfinkii isagoo god ku jira uu Abiy Axmed dilay ayaa talada la wareegi kara, mise waxaa la wareegi karay rag waaweyn oo Ethiopia siyaasadooda aad looga yaqaanay? Laakiin ninkan oo ah nin ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, hooyadiina ay Axmaaro tahay, fursad weyn ayuu helay. Sababtu waxay ahayd Axmaarada iyo Oromada ayaa waxa ay sameynayeen dibadbaxyo waaweyn. Xisbiga EPDRF na Ethiopia taladeeda gacanta ku hayana waxa ay raadinayeen alternative ama meel kale oo loo baxsado oo ka bedelan xaaladda Ethiopia hadda ay taagan tahay in wax laga bedelo. Laakiin isagoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya, ninkan sirdoonka ka yimid fursaddii ayuu si dhib yar oo shaqadii ku helay. Laakiin maxaa dhacay? Markii talada dalka uu la wareegay, waxa uu ahaa nin aad u caqli badan. Waxa uu gabagabeeyey dagaalkii Baadhame ka socday ee u dhexeeya Afawarqe iyo xukuumadda Addis Ababa joogtay. Dunidii ayuu isku furfuray, Itoobiyadii xirxirneydna waxa uu ka dhigay mid cid kasta ay la macaamili karto. Arrintan waxaa la yidhi caalamka ayay indhaha ku soo jeedisay. Waxa uu xiriir la sameeyey Soomaaliya, waxa uu meesha ka saaray kooxihii maamul goboleedyada ee la macaamilayay Etoobiya iyo Addis Ababa. Afawarqe ayuu isku soo dhowaaday, arrin saddex xagal ah ayuu Geeska Afrika ka sameeyey. Adduunka ayaa indhaha ku arkay. Waxaa la yidhi nin hogaamiye ah oo weyn ayaa ka soo baxay Geeska Afrika. Laakiin maxaa la lahay? Ninkan isaga ayaa dacaska isaga istaagay. Waa fahantaa u malaynayaa. Isaga ayaa jalaafo isku dhigay oo dhulka isdhigay mar kale. Waxa uu galay heshiisyo dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay qar iska tuurnimo. Meelo badan oo caalamka ahna ninkii Nobel Peace Prize-ka la siiyey, jaa'isadii adduunka ee nabadda, isbeddello ayaa ka dhacay. Waxa uu sameeyey horta kow.
Isbahaysi ay Ruushka iyo Brazil iyo South Africa iyo India iyo China iyo ay hogaaminayeen oo BRICS la yidhaahdo ayuu dhexda ka istaagay. Itoobiyadii reer galbeedka agentiga u ahayd ee Geeska Afrika joogtay dhinac kale ayuu u rogay. Tan marka odaygii tooshay ku shitay number one. Tan labaad waxay ahayd markii Somaliland uu heshiis la gala, uu yidhi: "Waan idin aqoonsanayaa, anigana 50 sano ha la iga kireeyo dhulka askartayda ay degayso ciidamada badda ah, marinbiyoodaan badda cas ka galana ha lay siiyo." Arrintan Soomaaliya ayay dhiigga ku karisay. Madaxweyne Xasan Sheekh albaab kasta oo caalamka ah ayuu garaacay. Waxa uu ku yidhi: "Itoobiya waxay ku xadgudbaysaa qaanuunka caalamiga ah." Addis Ababa iyo Muqdisho owrtooda ayay kala rarteen oo waa la kala dhaqaaqay. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey, gobolka Geeska Afrika maalin walba waa loo shintirinayay oo caalamka ayaa indhaha ku hayay. Waxaa la lahaa: ma berri buu dagaal dhici karaa, ma beri dambe, mase saakun? Ilaa iyo hadda arrintaasi ayaa taagan. Sheekada aan ku haya waxay tahay, ninkan Abiy Axmed la yidhaahdo hadda waxaa wajahayaa khatar kale. Khatarta ugu weyn waxay tahay dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay mowqifkeeda Soomaaliya, Geeska Afrika iyo Itoobiya bannaanka keentay. Maraykanku waxay yidhaahdeen: "Qorshaha Abiy Axmed inagu ma aqbali karno." Afhayeenka dowladda aan idhaahde safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa waraysi bixiyey. Waxa uu yidhi: "Annaga waxaan aqoonsannahay qaanuunka caalamiga ah, madax bannaanida dalalka, isxaqdhowrka derisnimada, wadajirka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Sidaa darteed dowladda Itoobiya tallaabooyinka ay qaadayaan inagu ma aqbali karno." Arrintan waxaa la leeyahay waxa ay noqotay shiil daba oo wadnaha uga dhacday ninkii ahaa Abiy Axmed, oo isaga waayadii ugu dambeysaba siyaasaddiisu ay cadcadaydoo lahayd Itoobiya gorgortanka ma geli doonta ilaa ay bad hesho. Hadalkaas waxa uu noqday mid indhaha caalamka soo jeediyey. Itoobiya biyaha Nile ayay isku haysteen Masar iyo Suudaan. Soomaaliya heshiis ayay la gashay Masar oo ciidamadeeda ayaa la filayay inay yimaadaan Soomaaliya. Taageero dhinaca militariga ah ayay ciidamada Soomaaliya Masar laba diyaaradood ugu keentay. Itoobiya waxay tan iyo xilligaasi sameynaysay saldhigyadeeda dhulka Soomaaliya ku yaalla ciidamada Itoobiya degan yihiin, Itoobiyana looga yaqaano bariga Itoobiya, ayay waxay ka sameynaysay qalabayn iyo abaabul xooggan, iyadoo lahayd amnigeennii qowmiga ahaa ayaa halis ku jira. Tan iyo xilligaasi gobolka xaaladiisu ma sahlanayn. Hadda Abiy Axmed mashaakilkaasi caalamiga ah oo dowladihii waaweynaa adduunka ay leeyihiin ka joog adiga maahee ayaa hadda haysata. Taasi waa tii caalamiga ahayd. Tii gudaha dhibaatada ugu weynaa haysata waxay tahay jabhadihii Oromada iyo Axmaarada ayaa u soo kala fakanaya magaalada Addis Ababa. Ku darso, Addis Ababa waa meesha keliya oo la leeyahay, sida wargeysyada adduunka iyo warbaahintu ay qorayaan, nidaamka Abiy Axmed uu hogaamiyey si dhaba daacadnimo iyo looyalnimo ay ugu haysato. Gobollada kale dhibaatooyin ayaa ka taagan, sidaas ayay wararku iyo warbaahintuba ay qorayaan. Labadan jabhadood ee Fana iyo Oola lagu kala magacaabo ee Axmaarada iyo Oromada kala hogaaminaya, 200 kilomitir meel ka sokaysa ayaaba la leeyahay jabhadaha dhaqdhaqaaq ay ka wadaan, oo waxa ay doonayaan culayskan dibadda ee haysta ninkan Abiy la yidhaahdo inay ka faa'iidaystaan. Nimankii Tigreega ahaana waa aamusan yihiin oo waxay leeyihiin: bal raggan ha isku jabaan, maadaama Tigree iyo Maqalle Itoobiya looga talin jiray, fursaddii ayaa idiin soo laabanaysa, maadaama laydiin arkaya qowmiyad laga tiro badan yahay. Itoobiyaanku waxay ogaanayaan cidaan adinka ahayn inaanay wax hogaamin karin. Hadda marka Abiy waxaa laba arrin oo hortaalla waxay tahay in arrintan diblomaasiyadda uu u go'o ama in xukunkiisa gudaha uu badbaadsado, uu ka hortaga jabhadahan. Ninka Birhanu Jula lagu magacaabo ee militariga Itoobiya hogaamiyana hadda isna culays kale ayaa haysta. Waxaa la leeyahay: ma dibadda ayaad u diyaar garowdaa iyo culays kale iyo dhaqdhaqaaq kale, base waxaa la leeyahay gudaha ayaad uga hortagtaan kooxahan jabhadaha ah? Abiy waxa u yeeray taliyaashiisa ciidamada iyo sidoo kale wasiiradiisa. Waxa uu ku yidhi: xalka keliya ee noo furan waxay tahay in ciidamada la dhiirigeliyo.
Si Etoobiyaanimada loo badbaadiyo, Etoobiyaanimaduna ay u noqoto mid guulaysata oo wada jirta. Haddii marka dibadda uu ku mashquulo Abiy, waxaa la leeyahay culays gudaha ayaa haysta, xukunkana ma sii joogi karo. Haddii gudaha uu ku mashquulo leh, siyaasaddii arrimaha dibadda waa looga adkaaday, dhibaatada gudaha ka haysatana way sii badanaysaa. Sababta waxay tahay baa la yidhi, sida muxaliliintu ay barnaamijka Barrow Show u sheegayaan, haddii uu gudaha uu ku mashquulo, dadkii uu kiciyey ee uu lahaa dekadan soo helaynaa ayaa haddana su'aal hordhigi doona Abiy. Marka waxaa la leeyahay xaaladda hadda uu ku jiro, sida falanqeeyayaashu ay tilmaamayaan, waa hashii ninkii gurani dheelmay oo dhanna uma fiyooba. Waxaa la eegi doonaa mustaqbalka hogaamiyahan Abiy Axmed lagu magacaabo iyo meesha uu ku dambeeyo iyo weliba xaaladiisu siday noqon doonto. Khiyaaray, soo dhowaada. Intaa ayaan rabaa inaan muuqaalka koowaad ee maanta kusoo gabagabeeyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, saaxiibadaa la wadaag, muuqaalkana share garee, aragtidaadana hoos noogu dhig. Aad ayaad mahadsantihiin.
Sida Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay, waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.